Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale ayaan maanta idiin wadaa. Wax yar ayaa waxaan rabaa inaan ka iraado wacyigelin iyo iskugu jirta maaragtay iyo arrinta sida aan u arko gabadhii yareed oo Kismaayo la dhahayay aabaheed ayaa iyadoo nool godka ku riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas kor loo haayo oo cad waxaa weeye cunugiyo mara inta lagu duuduubo laga soo saaray godka. Waxa weeye arrintan yaa ka mas-uul ah arrintan? Dad badan waxaa anaa ka hadla ma aanan rabin, laakiin waxaan arkay dad badan oo youtuberaho oo hooyada eedda saara, hooyooyinka Soomaaliyeedoo, weliba nimanka hooyooyinka Soomaaliyeedoo haa aan nin maaragtay aan salaadinan soomin ha maaragtay ha samaynina, ha guursanina, bababababa ayagoo dhahayaan arka. Waa isla quman yihiin. Shame on you baan idin leenahay. Mid la arka asagoo qaadka iyo sigaarka iyo qamrada iyo qurunka cunaya iyagoo markuu gabar doonaya inta soo cadaydo masaajidka galaa. Kuwa masaajidyada ku jira, kuwa qaadka cunaya oo daraagga ku dhex jirana, maxaa tiraahadayay, aan iyagoo qaadka iyo qurunka ku dhex jira iyo daraagga ayay haddana masaajidana galaan. Ma garat? Marka haddaad daraaggii xalaashateen oo ragow aad daraaggii xalaal ka dhigteen oo maamuladii aysan joojinayn oo dowladdii aysan joojinaynin, daraagna waa la ogsoon yahay qofku markuu cuno wax allaala wuxuu doono ayuu sameynhayaa. Ilmihiisuu kufsan, ilmuhuu dilayaa, xaaskiisuu dilayaa, asagaa isdilaaya, wax allaala wuxuu doono ayuu sameynhayaa. Waxaa iiga daran godkan qofka qodahaya, godkan qofka qodahaya gacmihiisuu ku qodaa. Subxaan Allah, dadku badeella ma haystaan miyaa? Waxyaalaha yaryaroo ciidda lagu dardaro ma haystaan miyaa? Subxaan Allah, waa wax lala yaabo oo maaragta lala cajibo. Ilmo yar oo iyadoo nool waa sabankeen ku jirnaa god lagu ridahayo, ma garateen? Marka gabdhuhu eed kuma leh, dumarku eed kuma leh. Eed waxaa ku leh lambar one ninka maamula waddankaas ay gabadhu joogto, lambar one madaxweynaha federaalka kii dhacaba ayagaa madax doora waaye. Aan lambar two ninka gobolka maamula, ninkaas ayaa mas-uul ka ah. Waayo mas-uul uga yahay? Bal ilmahan yarkaa masaqiirka bal fiiri, ma dembi bay gasha? Waidal maw'uudatu su'ilad ayuu yidhi Ilaahay. Sabankee joognaa? Sabankii maaragtay aan sabankii jaahiliyada oo carabtii Quraysh ayaa waxaa la yidhi gabdhaha yararkaa duugi jirtay oo gabdhaha yararkaa maaragtay nolosha ku aasi jirtay. Allay lehe, sidii baad tihiin maanta inaa carruurtiinii yaryarka ahaa, ubixii gabdhihii yaryarka ahaa in maaragtay godadka lagu rido. Haddana dad yaroo iska youtubera maahane aad wax maaragtay maamulada iyo wax mas-uulka isku sheegahay wax ka hadlaya arki maysid, kaanahu inaan waxbaba dhicin. Waxaa iiga daran kuwa kursiga u kala carara oo kuraasta isku haysta, ka hadli maayaan xitaa dembigaas ilmaha yarkaa laga galay. Xitaa waddankao dhan ayaa Ilaahay ku halligi karaa, cuqubadana ma istaagayso. Yaa waay looga hadli la'ay oo kuwa raba inay kursiga ku fadhiistaan oo madaxtinimada isku haysta oo hirig hirig leh oo boqolka shir maaragta lacagta ku bixinaya iyo boqolka maaragtay isku imaad iyo huteelada isaa uga wada buuxaan, waay uga hadli la'yihiin ilmaha la dilahayo, ilmaha la laynhayo, ilmaha nolosha lagu aasayo? Mideeda kale, marka la leeyahay ninkuu maaragtay nin daraagaysana u ahaa, waay daraaga waddanka loogu ogolaaday? Waddanku muusan waddan muslin ahayn. Mas-uul waxaa ka ah ninka maamulo Kismaayo oo Axmed Madoobe la yidhaah, mas-uul isagaa ka ah. Waayo kitaabka Ilaahay markii lagu dhaaranhayay, makaa wallaahi baa waayga wallaahi, makaa bilaahi baa waayga bilaahi, makaa tallaahi baa waayga tallaahi, danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo diinta, maxay dhaheen? Dalka, dadka, dalka, diinta iyo dalka iyo dadka, waa saddexda inaan ilaalin hayo wixii dan u ah iyo waddanka, maaragtay, mashruuc, maaragtay, dastuurkiisa iyo shuruucda la dejiyey. Aawa dhaartii? Kitaabku idin qabay, kitaabku idin qabay. Been badana. Waxaan maqli jiray beenlow, beenlow waa dhaar, waa dhaar badan yahay. Kitaabka Ilaahay idin qabay, been badana. 1400 iyo hijiriyada maxaa la socda? 1424, 20, 30, 34, 39. He, kun waa 1444, 4 4 4. Subxaan Allah, 1444 ayay hijiriyadii maraysaa, hijiriyada Islaamka, taariikhda Islaamka ka hor oo weliba hijiriyadii ka bilaabatay. Waxaan u malaynaa 10 sano ayaa kasii horreyda oo kale. Waa 1450 Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii lasoo saaray. Dhaqanka Carabi ku dhaqmayda ayaad maanta ku dhaqmaydaan. Gabdhihiiniyoo nool ayaad qabriga ku ridaydaan, qabriga laynku rid. Balaaya idinku dhacda. Ase waxay leeyihiin dareegaysta ahaa, dareegee cunay. Daraaga yaa u keenay ninka xeryaha qaxootiga ku nool? Yaa u keenay? Yaa keenay? Yaa keenay ka ganacsada? Yaa gaalka hoosta ku wata? Yaa mujrimiinta hoosta ku wata? Meeye ninkii loo dhaariyey? Aawe hagow aada ninkii loo dhaariyey? Wallaahi wayga wallaahi dhahay, magaca Ilaahay baa ku dhaartay. Meeye ninkii loo dhaarshay gobolka Kismaayo? Waa kan. Haa, shiiquu iska dhigaa, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed. Haye, gabadhaa yartaa oo godka lagu riday, ninka la yidhahdo Axmed Madoobow, adaa ka mas-uula, waa inaad ka hadashaa. Ma fahante? U maleymaa diinta Islaamku inay qabto waaridda ilmihiisa dilo in asna loo dilo, laakiin xabsu daa'im waa inuu ku jiraa ninkaas oo cimrigiisa ku dhammaysto. Yaa xabsu daa'im waa inuu ku jiro. Daraagga maxaad waddanka ugu ogolaatay, Axmed Madoobe? Maxaad ugu ogolaatay Jubbaland? Waay ugu ogolaatay? Waay aad ugu ogolaatay? Waay aad qaadka u jooji weyda? Waay aad sigaarka u jooji weyda? Waay aad tubaakada u jooji weyda? Waay aad khamrada u jooji weyda? Waay daraagga kaloo la cunayo aad u jooji weysa? Ilaahay maalinta qiyaamaha oo Ilaahay aan hor taagannahay, Ilaahay inaan ku gaarsiinay oo xaaraamta aadna diinta waa taqaanaa, yaa waad og tahay. Daraagayste waddanka waxaa loo baahan yahay dad madaxa oo ilaalisha dadka daciifka ah. Ma garat? Niman daciifaha jira oon caqli badnayn oo dumarka iyo caruurta iyo maaragtay wax walba ku tumanhaya oo ku ciyaarahaya oo kufsanhaya oo dilahaya. Marka waxaa la rabaa shuruuc iyo sharci, sharciga Ilaahay in lagu ilaalisho dalkana la rabaa. Axmed Madoobe, Ilaahay ma waada ka cabsanaynin? Hadba hoteelaad degaysaa, intaasoo qarashaa kugu bixi, hadba diyaarada raacaysaa. Maa dadkan wax ugu qabatid? Maa daraagga naga joojidid? Dadka dalkooda ku filan. Kismaayo waa meelihii Soomaaliya ugu barwaaqada badnaa. Haa, suud mid kasta suuduu noo soo xirana, annagu suudku idinku gubay. Cadha ka qaada, Ilaahay ka barya, cadha ka qaada suudadkaad xirantihiin. Dalka iyo dadka umaanan hiilin. Cadho Alla idin gala. War habaara, habaara, wax ay galaana iska yaray. Nin walba oo dalka suud usoo gashada in Ilaahay cadha ku geliyo oo ku xajiimoodo. Waayo dalkii way rogeen, gaalay ka gateen, ehlu daraagay ka gateen. Iyaguna saas inta suudad u qaateen hadba hoteelka ugu qaalisano habeenkii laga yaabo in $200 ku baxda every night ayay seexan hayaan. Hagay ka keeneen xoolaha? Dadka dhiigoodii ka ganacsadeen. Daraagga ayay heshiis leeyihin, hadba diyaaraday meel u raacayaan. Diyaaradahan yaa ka bixin haya? UN-ta oo halkii maray kacdo laga yaabo inay $50,000 inay ku kacdo. Waryaa, Ilaahay dalka ha idinka qabto, kuwo inka khayr badana Ilaahay dalka usoo saaro. Ilaahay dalka ha idinka qabto. Caruurtii maanta halkaasaa lagu guro. Dembiga ay gasho maxay tahay? Ilmahaas yarkaa sanadka jira, aabaheed daraagiista waha yaa daraaga u keenay? Aabaheed daciif hadduu yahay, jaahil hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay xitaa, oo dhibaatadan iyo dil iyo dowlad la-aantan daba dheeraatay inuu ku ama ku dhashay ama waalidkiis lagu hordilay.
Oosan waxba kala ogeyn. Laakiin aawa maamulkii iyo dowladdii nadaami lahayd qofkaasoo kale, oo ama meel ku xiri lahayd ama ilmaha ka ilaali lahayd? Intaasoo ilmood inuu hore usoo dilaa dhici karta. Hadda kaamirada laga duuba, laakiin boqolaal awal hore usoo wada duugteen. Dalku wuxuu u degi waayey, Ilaahayna burka inkugu dhex dhufto udu heshii weydeen. Waa dembi aad hore u geysateen. Waxaa lii dembi haddaa aragtay qof samaynhaya, awalow mid kuwa hore u qarsoonaa baa layidhi, musiibooyin hore u qarsoonaa. Ma garateen? Ilaahay ma taqaanaan nimanka dalka u dhaartayow? Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Adinku isxaxagta. Ilaahay baa dhexdiinna maaragta wuxuu ku musiibo dhigay oo Ilaahay baa isku kiin diray. Quluubahum shataa. Aa walaaltinimadii Islaamka, aa walaaltinimadii gaalay maanta intay hoos tageen leeyihiin heshiisii. Dalkiina waa isku baabaa. Kuwii daciifka ahaayoo dhamaa carruurtii iyo dumarkii maaragtay eber ka dhigay. Aaway gabadhaa yarta godka lagu rida? Axmedow, adaa ka mas-uula, adaa ka mas'uula, adaa ka mas-uula. Axmed Islaam, Axmed Islaam, magaca Islaamkaad la baxda ahey, adaa ka mas-uula gabadhaa yartaa. Waa inaad iyo kuwa badan oon la ogeyn, dumarka masaakiinta oo ku dayacan iyo caruuraha ku dayacan maaragtay xeryaha qaxootiga, adaa Ilaahay maalinta qiyaamaha ku weydiinhayaa. Waxaabaa Farmaajo ay necab iyo ka dhacay asna Farmaajona inta asna hoostiisa ku baaba'ayda ayaa isna la weydiinhayaa. Gabadha yartaa godkaas laga soo jiida aad moodo godkii qashinqubka, adaa Axmed oo ka mas-uula. Farmaajo ruuxiisa waa la weydiin, asna inta kuwaas baaba'ayda la weydiin. Qoorqoor waa la weydiin. Cali Guudlaawo hadda mar dhow la doortay waa la weydiin. Cagta galeen miyuu ahaa kii kale? Lafta Gareen waa la weydiin. Aan Siciid Deni sidoo kale asna waa la weydiin. Waddanka adunka kale qorshe qorsheeya, qorshe qorsheeya. Nin la arka koox meel yaroo jeexaha wax yar ku leexsada, inta ii ana inta ii goy ana inta, waa warloolayaal sharciyeysan weeye. Waa warlool, warlool sharciyeysan. Aduu ma garanaysaa yaa? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay: biayi dambin qutilat, dembigay gasha oo lagu dilay. Ma waxaad moodaa aabaheed keliya in la weydiiyaha? Aabaheed waxaaba dhici karta inuu safiyoobeen. Ninka ugu horreeyo la weydiina waa Axmed Madoobe, ninka ku xiga waa Farmaajo, cidda kaloo ku xigta aan waa hooyadii dhashay. Aabbahooda uu maskax qabana isna waa la weydiin. Dulliga intay diinta Ilaahay bara lahaayeen waxay ku leeyihin baagamuudan la wada waalana oon qaad iyo balaayo ku cunayaan. Masaajidda Ilahay intay galaan Qur-aanka xifdiyaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Kismaayo, Soomaaliya meelihii ugu barwaaqada badnaayo oo maaragtay jannadii adduunka ku taallo ayay degan yihiin, ama ay beeraha fashaan. Axmed Madoobe cidda maalinta qiyaamaha la weydiinaya ilmaha yarka waa addoon Alla. Ma waxaad mooda Ilaahay inuu saas ku ilaawaayo? No, no, wallaahi yaa Ilaahay waxa aad samaynaysaan wallahi uusan qaafil ka ahayn. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay qaafil kama aha. Waxba suud ha iisoo xirxiran, suudadku idinku gubte. Alla maxay xun yihiin! Alla yaa inta baasiin ugu shuba u xira, cadho Alla idinku gelidhi suudadka. Waa nacay waddankii, waa rogeen, waa baaba'asheen dhammaantood. Lixdooda waxba isma dhaamaan. Waa isma dhaantay dhasheed, waa isma dhaantay dhasheed. Dig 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 wanan waa kaasa wax ka dheefahe. Carruurta yararka ahayd ayagoo nool qabuurta loo dhaadhicin haye. Haye, maa xoog looga hadlo? Maa idaacaduhu faafaalleeyaan? Qof weyn waa laga hadli lahaa, laakiin saqiirka cuqubada ka dhalanaysa waxaa dhici karta waddanka dhan in Ilaahay u halago, in laysku marto, in intaasoo wiil u dhintaan. Gabadhaa yartaa waa gabadha naga daaya. Hadda ogaaw, Ilaahay wuxuu yidhi bili-aadanka makhluuqaygoo dhan ayaan ka karaameeyey, gacantaydaan ku abuura. Yaa Ilaahay waxaa la yidhi markuu uu abuurahayo makhluuqa kale kun ayuu dhahaa len fayakun uuna ahaadaa, laakiin bili-aadanka Ilaahay wuxuu yidhi gacantaydaan ku abuura. Waa qiimaha uu leeyahay. Marka Axmed Madoobow, Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhi adigu haddaad is ilowsiinaysid arrintan, waa inaad ka hadashaa. Qaadkana aad joojidaa, waddanka daraagga aad ka joojidaa. Kismaayo keliya aad maamuli la'da.
Waa kaa aayadda Qur-aanka ka hadlaysa gabdhaha. Waida albixaaru sujirad, waida annufuusu suwijat, waida almaw'uudatu su'ilat, biayi dambin qutilat. Biayi dambin qutilat. Dembigee bay gashay? Dembiga lagu dilay maxay tahay gabadha yartaa? Maxay tahay dembiga lagu dilay? Axmed Madoobe dembigay u dhimata gabadha yartaa? Gobolkaas adigu ma maamushid? Yah, caruurta waa inaad maamushaa, caruurta waa inaad nabadgelyadooda waa inaad ilaalisaa. Ma garat? Number one, caruurta waxaad ku ilaali kartaa inaad horta waddanka ay Ilaahay ou makansiiyey oo Ilaahay ardada ka siiyey, waa inaad muqaadaraadka ka joojidaa, waa inaad cidda keenayda ka xirtaa. Haddaa adigu keenaysidna waa inaad ka joojidaa. Nin walbana sidaasaan leeyahay, nin walba meesha uu maamulo sidaasaan leeyahay. Ilaahay ka cabsada, ha la gaarsiiyo madaxda wax madax isku sheega warloolada ah ha la gaarsiiyo. Dumarkana Ilaahay weynaa waaxidka ha garab galo iyo caruurtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.